Cuntada herayaado gacmaha isqabsada. Go'aan wuxuu yahay goobaad wahashee. Rag badan u go'e garwaaqsada taa.
Way dhowday guushuye garasha yeesha. Gacmaha wada jirin ma goostan waxbe. Arligu gardareeyo gariif magaye. Guhaada badana kawada gilgisha.
Gulale dadyow gulale.
Garab gala wadani gurmadka xisbigeena qaran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryan Maxamuud Diriir, xogayaha guud ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani iyo gobolka iyo dhammaan haweenweynaha xisbiga Wadani ee maanta halkan ku sugan. Waxaad sidaad wada ogsoon tihiinba, dalka waxa ka dhacay waxaan aad u yarayn. Waxa ka dhacay inqilaab aan dhiig ku daadan ayaa doorashooyinkii ka dhacay. Waxaynu ogsoonnahay inay maxay hayteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu sameeyey maaragtay wax aan loo dulqaadan karayn. Waxaad og tihiin inay jireen howlo fara badan oo laga soo maray doorashooyinka, wuxuuna last minutekii ugu dambeeyey hadda waxay ku dhammaatay inuu dhaco inqilaab aan dhiig ku daadan. Waxaa la maqli jiray inqilaab baa dalka ka dhaca, inqilaabkaasi dhiig baa ku daata. Inqilaabkan maaha inqilaab madaxweyne oo dhacay, waa inqilaab ku dhacay doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalka. Halka uu inoo sheegay guddoomiyaheena xisbigu in la qowracay. Anigu waxaan oran lahaa, maxay hayteen, qowraca waxaan ku dari lahaa waaba inqilaab aan dhicisoobin oon dhiig ku daadan oo ay fuliyeen golihii baarlamaanka. Golaha baarlamaanka innagaa dooranay, wuxuu ka yimi shacabka dhexdiisuu ka yimi. Maantana waxaad mooddaa inay u socdaan inay naftooda iyagu noolaadaan. Nin waliba gurigiisa iyo ubadkiisa oo keliya ayuu ka fikiray. Halkaa waxaynu u arkaynaa inay yihiin dadkaasi dad selfish ah oo dalka duminaya. Waxaad maadaama ay maanta doorashooyinkii aynu aragno halka ay marayso, innaga xisbiga Wadani horta gebi ahaanba waynu qaadacnay doorashada. Maaragtay lix xubnood in loo la yidhaahdo doorashay dalka ka qabanayaan. Waxaan anigu aaminsanahay, ama ay inta ila fikirka aaminsan yihiin, inay dastuurkii dalka uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga madaxweynihii Somaliland inuu gacanta isagu ku qaatay, gacanta ayuu ku qaatay. Sababtu maxay ku tahay? Saddex xisbi qaran ayaa doorasho dalka ka gala. Waxaynu aragnaa inaanay saddex xisbi qaran iminka aanay doorashadii aanay gelayn ee loo diyaariyey inay laba xisbi dalka ay doorasho ka galaan. Halkaa waxaan anigu aada u xasuustaa inuu soo wato laba sanduuq oo ah sanaaduuqdii xilligii Siyaad Barre ee uu xukunka la wareegay ee uu samaystay ee labada sanduuq ahayd, ha iyo mayadii. Marka waxaad maanta u diyaargarowdaan inaad ku codayn doontaan, maxay hayteen, oo ay xisbiga Wadani wuu diiday, uu joojinayo oo aanu codaynayn, laakiin uu u diyaarsaday in dalka loogu codayo labada sanduuq ee ha iyo maya. Waxaanu leenahay, haddii aanu nahay haweenweynaha xisbiga Wadani iyo dhammaan xisbiga Wadani guud ahaan dal iyo dibadba, ma ogolin sida aanu u qaadacnay ee guddoomiyaha ku dhawaaqay baanu haweenweynaha xisbiga Wadani oo dhan aanu ku taageersannahay. Hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay. Mana aqbali doono inuu keligii taliya Siyaad Barre inuu Somaliland ku soo noqdo oo maanta dib isugu cimaamado. Ma ogolaan doono, mana yeeli doono. Waxay sababtu waxay ku tahay maadaamaynu markii hore dastuurka Islaamka waa kitaabka iyo sunnada rasuulka maynu qaadan, waxaynu samaysanay penal code. Penal codekii aynu wadwadano marka horeba qalad ahaa. Haddaynu nidhaahno iminka haddana isagii aynu ku soo wadnay dalkan 30kii sannadood lagu soo waday, haddana aynu nidhaahno maanta waynu laalaabnay, dee waa incredible. Wax maquula maaha, wax la qaadan kara maaha, wax la daawan karana ma aha. Anigu waxaan leeyahay waxaynu isla garab taagaynaa. Wuxuu guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu inoo sheegay inay taageerayaasha xisbiga Wadani inay u diyaargaroobaan wakhtiga adag ee foodda inagu soo hayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ummadda reer Somaliland maanta nabadgelyada iyaga ilaashanaya, nabadgelyada inay ilaashadaan, laakiin arrin kasta iyo geed kasta iyo hawl kasta oo aynu ku heli karno xuquuqdii dadka muwaadinka reer Somaliland, gobol bari ilaa galbeed aynu ku heli doono, aynu ku heli karno, waynu raadinaynaa. Geed dheer iyo geed gaabanba waynu u korayna. Mana doonayno dalku inuu inaga burburo, laakiin waxaad moodaa inaynu waddadii keligii taligii ahaa inaynu qaadnay oo aynu ku soconno inuu dalkaasi, Ilaahay baa tiisa haya, laakiin dalku maanta weji wanaagsan iyo maaragtay inoogama muuqdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay dadku isu taagaan inay waddanka badbaadiyaan. Waxaan la hadlayaa culimaaudiinka. Waxaan leeyahay, culimaaudiina, waad aragtaan waddanku halkuu ka socdo. Sidaad uga hadli lahaydeen oo aad maaragtay dadkan, waad aragtaa dhibta jirta, sidaad uga hadli lahaydeen idinka idiin taalla. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodi Jeex, Sahra Ismaaciil Haaruun. Ku soo dhawow, Sahray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, awalan Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyay inagoo caafimaad qabno munaasabada noocan oo kale inaynu iskugu nimaado. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, khaasatanna jamaahiirta reer Wadani dal iyo dibad, garabka haweenka heer qaran, heer gobol, heer degmana si gaaraan u salaamaya. Intaa haddaan ka gudbon dulada hadalkayga kusoo dhawaado, maanta shir saxaafadeedkan aan iskugu nimi wuxuu daaran yahay xilliga la galay ee waddanka laga abuuray qalalaasaha siyaasadeed iyo majara habowga. Awalan waxaan ku bilaabayaa, haddii aanu nahay xisbiga Waddani garabkiisii haweenka, waxaanu si buuxda u taageersannahay hadalkii guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku qaadacay komishan kusheega ay malmaluuqeen xulufada Muuse. Si cad baanu u qaadacsannahay, waxaanu taageersannahay hadalkii guddoomiyaha. Waddanku halku xaaladuu marayo waynu wada ogsoonna, waa laga wada dharagsan yahay. Dad badan baa odhan doonoon garanayo haweenkiibaa waashay iyo naagaha maxaa haya iyo in kaloo ka sii badan dee ay kusii dari doonaan. Dadkaa waxaan u sheegayaa, haddii aanu nahay dumarka reer Wadani, ma jecelin tiifiyadii saxaafadda inaanu ka hadalno, because waxaanu nahay dumar marwooyina oo aan jeclayn inay meelaha ka buuqbuuqaan. Laakiin maadaamaanu nahay hooyooyin, xaaladda maanta dalka ku jiraa ti laga aamusayey maaha ee ay Muuse xulufadiisu ku wadaan. Dadku waxay leeyihiin labadii sano Muuse waddanka haystay xaaladda waa cakiranta, laakiin anugu kasaar ahaan taa ka duwan baan qabaa. 9 sannadoodoo Kulmiya waddanka maamulayay, maalinba maalinta ka dambaysay kasii daraysa xaaladdu. Waxaa la yidhi ninbaa meyd in badan xambaarsanaayo sitay, muddo dheer markuu xambaarsanaa maalinta dambe ka dhaca wuxuu yidhi hadduu sii go'ay. Labadan sano way sii go'day una sagaalkaa sano maalinba maalinta ka dambaysa horta kasii daraysay. Muusena arlada wuxuu ugu talagalay Somaliland bari ilaa galbeed waa dad walaalaa, waa dad dhaliya, waa inan inantii, waa dad isjecel, waa dad nabadda jecel, waa dad horumarka jecel. Laakiin Muuse iyo Kulmiyahan dambe waxay ugu talagaleen inay qalalaaso siyaasadeed waddanka geliyaan oo dhiig ku daato. Taas horjeedka soo horjeedkeeda Wadani wuxuu sameeyey mar kastaale inuu tanaasulo, mar kastoo la isqabsado in isaga culimadu tirahdo waanu kugu jiifsanay odayaasha cumaamadaha ahoo aanu annaguna hore un ka sii qaadano. Waxaan isweydiinayaa sababtan ninkii dalka loo dhaariyey mas-uulka ahaa uu dalka ugu turlayo shacabkii soo doortay, Wadanina 24-ka saacadood ugu turayo maxay tahay? Muuse waxaan leeyahay sidii nin waalan in badan baa dalka lagaa sasabayey Muuse, oo maalin walba lagu tanaasulayay. Maanta dadkan cirka kamaad mil dadkan baad ka mid tahay, adiga oo bilaa sumcada oo balaag liiska galay Somaliland ayna qodix mudun dhiigna aanu daadan, waa lagaa dhex qabanayaa. Na dhaaf Muusow, na dhaaf dhibaato cagalay, na dhaaf, na dhaaf Muusow, na dhaaf dhibaato cagalay, na dhaaf. Indhaha haddaa dhiig ka keentaana Labada gole iyo Muusow, commission riga raac iyo Kaltuun dhex fadhiyaan, annaga commission nooma noqonayo. Qolyahan golayaashana waxaan leeyahay, ware walba waa noolidano, Ilaahay baa camankiina ceesh ku gure, muslimka u tura. Ganacsatada reer Somaliland iyo wadaadadana waxaan leeyahay, ha isku kaayeegin annagiyo shuftada Muusena kala qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa hoggaanka abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Wadani ee heer qaran, garabka haweenka heer qaran, Hodan Laare. Hodan Laare, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta qof marka u horeysa Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay iskugugan keenay ee mahad u sugan tahay. Ilaaha xusbiga Wadani inaga dhigay, xusbiyadana inoo dooray ayaa mahadda iska leh. Halkan waxaan ka salaamayaa bahaweyta xusbiga Wadani dhammaan, dibad iyo gudaba. Ugu horeeya madaxweynahayaga, aniga khasaantayda, madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku salaamayaa salaata Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan halkan uga sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdimaya. Waxaan Muuse leeyahay, Muuse in adeer, dhegtaata toobada miyaa la gelin? Waa maya jawaabtu. Maanta xusbiga Wadani oo ka maqan doorasho inaad qabato, xaaraantii nabigu xarimay bay ka tahay. Taa qaban maysida maanka ha lagugu dhaarta dabada dalka. Muuse Biixi wuxuu qabaa malaha madaxweyne, isaguma halkii madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamede. Annaga horta maxaafid baanay maanta laga bilaabo, adigaa macaarid ah, Muuse macaarid ah. Madaxweynaha yaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina go-aankiisa waanu ku taageersannahay. Halkuu yidhaaha mara baanu maraynaa. Hambaliya madaxweynaha yaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hambaliya, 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 guuliya gobonima ku rajanaynaa. Waxaan u sheegayaa nimankan xildhibaanada, waa dhaameelkan iska daaya. Waar waynu ku guyi, caruurihiinaa ku guyi, ubadkiinaa ku guyi. Waan iska daaya dheemaalkan. Waan dhowr iyo toban sanood baan macaarid ahaa, habeenna ma qado, mana shaqeeyo, nina ima biiliya, Rabbigay baa biiliya, waana dhergaa. Waan iska daaya xisbi xumada, waan iska daaya laaluushka, waana ku dhimanina, waa dalkiina u tudha. Waxaan leeyahay Muuse Biixina, amba tooga naftaada inaadeer, amba taan isku roori, Wadani kaa tegi maayo, Cabdiraxmaan baa talinaya. Nafta taana u sheeg, nafta taana u sheeg. Waxaan ku idhi, ina Biixiyow, ina Biixiyow, war dalkaaga u tanaasil, waar ummadaada u tanaasil, waar inaadeer maruun isla yaab, bal maruun isla yaab oo inaad madaxweyne tahay adigu isrumee. Bal malaha lagugu dhartay da madaxweyneba iskuma aaminsanide, iskuma aaminsanide, ha lagugu dhartay inaad madaxweyne tahay. Waxaana kuu sheegayaa xubinta komishinka kaad keenta mid walba weligaaba gee. Annagu inaanu meel la soo wada fadhiisano xaaraantii nabigu xarimo bay ka tahay. Haddaan xusbiga Wadani nahayna, wuxuu yidhi dhaaraha darbiga dheer haddaan daaqad laga gelin, haddaan shaashka darajada dalacaada laga nicin, dara la u kubitay haddaan soorku daladalin, ninkii siliqsi loo dilay haddaan guuta loo dilin, ninka dabiibka boodkaana haddaan diirad loogu qaban, duhur cadoo la wada jiro haddaan guusha laydayn, anigaba docdaydii ha gobiyo dadweynuhu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Nimco Nuux oo ah xubin u taagnayd markii horena dee golaha baarlamaanka soo socda. Iminka ma aragno mana muuqdo oo dalkii waa taa la inqilaabay. Nimcay, kusoo dhawow, waana taageeray xubnaha xisbiga Wadaniga.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa haweenweynaha xisbiga Wadani ee isugu yimi maanta halkan inaynu taageerno hadalkii guddoomiyaheena. Anigu waxaan doonaya inaan laba qodob oo keliya isdul taago maanta. Mid waa golaha baarlamaanka Somaliland, midna waa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Ta baarlamaankan ku horeynaya, guddoomiyahaynu hadda ka hor wuxuu ka dhawaajiyey inay qolada baarlamaanku ama ay naaneys xumo qaadan doonaan ama ay waddanka badbaadin doonaan. Markaa maanta waxay qaateen naanays xumadii. Naanays xumadana waxaa u bixin doonaa shacabka Somaliland. Marka waxaan u sheegaya qoladan baarlamaanku positive iyo negative toona malaa ma laha yagu. Waxaa kaloo aynu maanta maqlaynaa in loo gudbiyey qoladan guurtida warqad loogu kordhinayo baarlamaanka oo loo samaynayo muddo kordhin 2 years. Marka waxaan leeyahay golaha guurtida Somaliland waxaa ahaydeen marjaca loogu noqdo Somaliland ee badbaadiya, laakiin maanta waxaa laydinka filayaa Inaa warqaddaa dib u celisaan. Mid waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waddanka waad u dhaaratay, dastuurna waynu xarxariiqanay, cidina cid kama baqato. Annagu intayadaa meesha isugu timi waxaan ku abtirsanaa Somaliland, Somaliland waxaanu ka siinahay xisbiga Wadani. Marka waxaan kuu sheegaynaa, mudan madaxweyne, inaad waddankan aad kor u baxdo. Toddobada nin ee komishankee midi midi ku mud ee maalin walba lagugu soo celinaya, lagu leeyahay toddobadaa nin badbaadi, oo toddoba nin waddanka calashaan qolada komishaneerka ah bal badbaadi, aad ka dhammaan laaday halkii labadii sannadood aad waddanka ixtiraaf uga dooni lahayd.
Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa halyeeyadda xisbiga Wadani ee mar walba hiil iyo hooba la garab taagan, Hodan Muuse Cali. Hodan u kaca, sacabka u tuma.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan waxaan u salaamayaa haweenweynaha xisbiga Wadani, garabka haweenka ee heer qaran iyo xubnaha kale shacabka Somaliland, gaar ahaan intii xisbiga Wadani ku abtirsataa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siday xoghayuhu ka dhawaajisay iyo guddoomiyaha garabka haweenkuba, saaka waxaynu isugu nimi inaynu shucuurteenna ka midho dhalino, guddoomiyaheennana ku taageerno go-aankii uu ka qaatay inqilaabkii maalintii dhoweyd ka dhacay golaha wakiilada. Haddii aanu xusbi ahaan ama ka haween ahaan, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan marka hore berber taaganahay guddoomiyahayaga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, go-aankii uu ka qaatay sida sharafta leh uu qaranka iyo dadka iyo shacabkaba u eegay, isagoo oon lagu talagelin inay dagaaldhaco mooyaane, isagu qaybtii wanaagga ka qaatay. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, waad ku mahadsantahay. Dalkan inaad adigu leedahay oo laxejeclo ka rabto, mustaqbal ka sugaysa ayaad caddaysay. Sida uu madaxweynaha maanta isagu ugu talagalay in la murmo ama la jaafajarqo kamaad yeelin. Adiga waanu kugu taageersana, waananu kugu hambalyaynayna. Haddii aanu nahay haweenweynaha shacab, haweenweynaha xisbiga Wadani iyo dhammaan wixii Somaliland damqanaya oo dhan ee laxajeclo kale, waxaan hubaa inay kugu hambaliyeeyeen, kugula garab taageen. Waxaad ku badsato ood ku hesho mooyaane waxna kuma waayeysid. Waxaan lena guulayso, waananu ku berber joognaa. Intaa guddoomiyahaygaan leeyahay. Halkan waxaan laba fariimood baan anigu maanta u taaganay. Fariin waxaan u dirayaa golaha wakiilada, fariinna waxaan u dirayaa mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha. Madaxweyne, adigaa kuga horeynaya. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, qofku markuu hogaamiye ama leadership yahay, ama uu ha noqdo suldaan ama ha noqdo guddoomiye, adigu laakiin waxaaba taagantahay madaxweyne halkii u sarraysay. Madaxweynuhu wuxuu u taagan yahay inuu shacabkiisa u damqado, inuu eego. Adiga kii tanaasul laga baryi laama tihid, kii xeer ilaalin laama tihid. Markaad madaxweyne, waxaa la yidhi geela duqiisu durduriyo aarankiisa maxaad malay. Markuu madaxweynuhu dastuurka ku tunto, aniga maxaa layga sugaya? Ma la isweydiiyey? Haddii aan ku xasuusiyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid dad aan diin lahayn oon dhaqan lahayn oo u tahay ayuu soo hor istaagay, isagoo keligiiya oon ciidan wadan oon dowlad wadan. Markaasaa lagu yidhi, lala hadlo, lagu yidhi u tago oo u sheeg inaad rasuul tahay, Ilaahayna tira, qiyaamana dhacay, adigana lagu rumeeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tiisu maanta aynu ku taagannahay ayuu ka dhaadhicay. Waa dad bilaa dowlada oo bilaa diina oo bilaa aad og tihiin waxay xadiisyadu inooga sheegeen. Dagaalkii Beder siduu ku dhaca waynu ka wada dharagsanay. Go-aanuu rasuulku gaadho kumay dhicin calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay ku dhacday saxaabadu miday gaadhay waxay ahaayeen 330, 360, sida xadiisku sheegayo. Kuwa kalena saddex jeer bay kusoo labalaameen. Maxaa halkaa kaaga soo baxaya sawirka? 960 iyo 330 isu geeye, saddex jeer soo kumay labalaameen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maanta dagaalka markay soo diyaargaroobeen, qaadi mayno, way naga badan yihiin. Saxaabadu way diiday. Diintu muranka ma jecla, mana in la isjijiito. Tanaasulka ayuu rasuulku halkaa inagu soo gaarsiiyey diinta calayhi salaatu wasalaam, isagoo aad og tahay inuu Ilaahay karaameeyey, uu jeclaa oo khayru khalqullaahi u ahaa, ayaa uu ka doorbaday. Adiguna dadaadu ehel iyo isku af Soomaali iyo isku dhaqan iyo isku diinteen oo aad adigu garhwareed u tahay ayaad maalinba sidii carruurtiina la shiitamaysa, hadalkaa noo soo istaagaysaa. Madaxweyne, caqli maaha. Markaa madaxweyne, waxaan ku oran lahaa dib isugu noqo. Culimmada Somalilandna waxaan leeyahay, culimooy, waan arkayay culimo badan oo imika horta siyaasadii kusoo biirtay oo khudbadihii jimcaha kusoo dhex darsataa. Waxaan idin odhan lahaa ugu dhaarta oo u sheega, waa intii idinka.
Laydin faray waa ogtiino markuu ambiyadu dhimatay, inagu culimmada ayaa rasuulku siduu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaa layna yidhi wax ka qaata culimmada. Culimo idinku waa idinka siyaasadii kusoo biiray, bal madaxweynahan ugu dhaarta, kitaabkana u fura, sharcigu halkuu ka taagay ninka garwadeenka iyo dadka inuu mas-uulka yahay ugu dhaarta madaxweynaha inaanay dan ugu jiro shacabku inay isjiitaan, inuu isku wado muranka, inuu yareeyo. Diintu waxay ka qabto, hoggaanku waxay leedahay, waa ka gaabiseen baan idin leeyahay. Culimmada idinka ayaan midhkaa idinku dhaliilaya. Waxaa kalaa halkan fariin uga diray golaha wakiilada. Golaha wakiilada anuu igu cid kale kuma iman, gaar ahaan haweenbaa codeeya, ma beentayba? Raggu midh hadday kor anu 50 jeer baaban ku riday horta intaa qaar badan halkan fadhfadhiyay imaka waan arkay inay fara taagtaagayeen. Waxaan idiin sheegaynaa marka saddex meelood baa maanta Somaliland ugu sarreysa: mid waa madaxweynihii, midna waa guurtida, midna waa goladii wakiilada. Saddexdiiba markay muran iyo u taagan yihiin, qabo aan ku jiide iyo qabo qoonka aan geliye, imaka assassinationka yaallaa waxay tahay waa madaxweynihii, golihii guurtida iyo kii baarlamaanka. Saddexdiiba heshiis bay galeen inay Somaliland burburto. Waxaan leeyahay anigu Somaliland waan ku dhex caqliyaystay, Soomaaliya maan arag. Siday Maryan sheegtay, waxay tiri haa iyo maya bay taagnay inay taariikhda beel madow kaga jirtaan. Horta golihii wakiilada uu caddeeyey Saleemaanna mid baa leeyahay, adnaha ku darsamin. Dadkan iyagaa idinku imanaya, shacabku iyagaa idin doortay. Wallaahi iyo bilaahi, Soodaanba waa la xoreeyey, Yaasir Caraf waa arkaysa Libiya. Nin kastoo dictator ama nin kastoo xil qaba anu wax igu yihi, haddii nabadda la waayo, nin walba intuu nabad haystuu laba libaax leeyahay. Waxaan idiin sheegaya shacabku way ka daaleen. Maanta qaxi mayno, meel la tegi mayno, laakiin waxaan hubaa annagu hadday raggu ka jibsadaan, ka haween ahaan, ka xusbiga Wadani ahaan, intaanu idinku nimaadno ka dhaadhac inaan idin leenahay. Dhibaato mooyaane wax kale nuguma soo, dhibaato mooyaane wax kale nuguma idaan soo kordhin. Intaaba ay kusoo gabagabayna, waxaan leeyahay anigu doorka musharax baan ahaa markii hore, musharaxiintaaban dee ku jiray, ma ogtahay, oo anigii soo macal waraysiyada bixinee naxdin baaba igu dileen be. Markii horeba wanaga wuxuu yidhi makaasaa roob ahayn, makaasaa roob sahay. Imanka waxaa la yidhi nin baa berigaa lagu yidhi war talo magaaladii roob ma helaysaa? La yidhi haa. Talo beertii Cali Madaxe ma galay buu yidhi. Surniyo haddaad daadtay beerta Cali Madaxe baad geli. Bal anigu inaan isuma sharaxay inta Muuse Bixi jooga mamay ahayn ba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bahashan curaagta la yidhaahdo ama buumka siday dadku u yaqaaniin, maxay hayteen, waa wax marka xilliga laysu warramayo dee lagu hadlo. Marka waxa weeye dee maadaama yidhi doorasho saddex xisbi mooye laba xisbaan doorasho u qabanaya, waa curaagtii halkuu ku afuufi lahaa iyo gobolkuu ka fulin lahaa baa laga rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan kusoo dhawaynayaa Hodon Leyla Faarax oo ah xubin qaaliya oo maaragtay firfircoon oo xisbiga Wadani ah oo hiil iyo hooba la garab taagan. Soo dhawow Leylay, soo dhawow Leylay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa haweenweynaha qaaliga ah ee Wadani ee halkan isugu yimi. Waxaan idinku salaamayaa madax iyo mijaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ka hadlayaa guddoomiyaha iyaga qaaliga ah ee nabadda jecel ee dalkan shicib iyo mar walba ilaalinaya nabadda. Waxaan ku hambalyaynaynaa hadalkii iyo go-aankii uu ka gaadhay ina annaguna aanu la qaadanay go-aankii haddii aanu nahay xusbiga Wadani aanu la qaadanay oo aanu ku meelmarinayno aanu la qaadanay madaxweynaha iyaga. Waxaa kale ee aan sheegayaa golaha guurtida waxaa loo sameeyey nabadgelyada Somaliland ina ay dhex galaan oo ay meel kasta iyagu dhex galaan, laakiin looma samaynin ina ay la heshiis noqdaan madaxweynaha iyo baarlamaanka xaaraanta ah ee maalinba ku gowracaya waxaan halaalahayn ee samaystay kiishka dheer ee lacagta ah. Waxa aan u sheegaynaa annagoo doonayna maalintii ina aanu qaadno weerar isagoo ciidan daadsaday, haddana aanu ciidanka jiidhno oo aanu qaadno mudaharaad ballaadhan. Waxaa naga hor istaagay guddoomiyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaanaydun qaadin mudaharaadkaas oo aad fadhiisataan ay nabad ku dhammayno wax walba. Waxaanu u sheegaynaa baayaca mushtarkayaga iyo sheekhyadayada waddanka ina ay ka dhiidhiyaan arrintaa oo ay Dhex galaan oo ay ka dhiidhiyaan arrintaasoy runta u sheegaan taliyaha calan castaa ee siyaasadiisu ay gashay dagaal la alooso ayaan leenahay qabta. Looma ogola dalkan keligii taliye, waa dal dimuqraadiya oo nabadda jecel. Aad baan idiin salaama.
Soo dhowow Aamino Fure, waa xubin firfircoon oo xisbiga Wadaniya oo nafteeda hiil iyo hooba la garab taagan. U soo dhowow, Aaminay.
Bismillaah. Anigu maanta halkan waxaan marka hore ka salaamayaa dhammaan wax allaale wixii xusbiga Wadaniya, debad iyo guda, meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, siiba haweenweynaha xusbiga Wadani, heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay guulayso, guulayso, waanu kugu garab taagannahay guddoomiye go'aankaagii. Waxaa maanta halkan isugu kaayo keenayna waa taageerada hadalkaagii. Waxaan halkan kala hadlayaa, waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodob waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, qodobna waa baarlamaanka, qodobna waa Cabdikariin Riyaraac, Cabdirashiid Riyaraac. Ninbaa kufid badnaa, markaasuu yidhi, markaasay hooyadiina dee tidhaahdaa hobo markuu dhacaba. Wuxuu yidhi, aniguna kufidda ma daayo, hooyadayna hobo'da ma dayso. Muuse Biixi ad adayga iyo qadhaadhaanta ma daayo, annaguna tanaasulka ma dayno. Waxa weeyaan dalkan waxaa loo soo maray dhib badan. Hablaha ma yidhaahdaan waxa weeyaan mujaahidiin ma yidhaahdaan, laakiin annagaa isu qirayna inaanu mujaahidiin ahayn. Annagaa isu qirayna inaanu mujaahidiin ahayn oo dalka wax ka dhicinay, oo dalka wax ka qabanay, oo dalka wax ka taray, oo aanu xambaarsanayn annagoo carruurta xambaarsan, haddana iyagana dhayaynay oo dawaynaynay oo dhiig joojinta ku samaynaynay oo xabaddu dhagaha iyaga maraysay dhagaha iyaga. Markaa annaguba mujaahidiin baanu nahay. Haddii afartiinna nin aad tidhaahdeen mujaahidiin baanu nahay, ina Kaahin wuxuu ahaa kii aan isaga oo kabaha biyuhu cagaha ka galeen aniguna caanaha la daba ordayay. Miyaanan mujaahidad ahayn markaa ee aan buuralayda ugu tagay? Maxamed Kaahin yuu iska odhan mujaahid baan ahay, aniguba waan barbar ordayo, mujaahidad baan ahaa, anigoo weliba shaqaale dowladeeda oo xagna dowladda ka dhuumanaya, xagna isaga u dhuumanaya. Madaxweynaha loogama baahna inuu adadkaado. Waxaa looga baahan yahay inuu hadduu adadkaan jiray inuu jiljileeco markuu dalka hogaaminayo, inuu dadka mid walba uu raaligeliyo, oo uu culimada raaligeliyo, oo uu saxaafadda raaligeliyo, oo uu ganacsatada raaligeliyo, oo uu culimaa udiinta raaligeliyo, oo uu shacibka raaligeliyo, oo uu haweenka dhalay ee la dhashay ee u dhaxay raaligeliyo. Haddii uu 24-ka saacadood gigtii uun la soo taagnaado, dee wuxuu noqonayaa dalkii aynu usoo dhimanay ee usoo baaba'nay ee aanu kabaha jaad kala jaadka ee dacaskaa aanu gashanay ee aanu dariiqyada ku dhallay, wuxuu noqonayaa inay wax kama jiraan. 30-kaa sannadood waxay noqonayaan 30 madowba oo aan waxbaba ka jirin. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, dalka u tudh oo dadka u tudh oo diinta u tudh. Diintu iminka nimanka cadhooda ee waxlaaya sidii Ceel Afweyn oo kale, aduunbaa lagaala xisaabtamaya madaxweyne dalka u ah. Haddii iminka hawl kale kusoo kirdhana, aduunbaa lagaala xisaabtamaya oo madaxweyne dalka u ah. Dalka u tudh, dadka u tudh oo diinta u tudh, naftaada u tudh. Cabdiraxmaan Ciro hadduu Xamar ammaani jirayna, adaa kaga dambeeyo Sacuudiga sawirra kula galay. Haddii uunu ammaani jirinna, mar kasta isagaa tanaasul samaynaya oo isleh.
Waryaanad baal madow ka gelin dalka Somaliland, yaad baal madow ka gelin. Mar walba waa hobooda ma daayo de. Marka hobooda ma daayana waxaa u geynaysa oo ku kaliifaysa dalka iyo dadkuu lixejeclo ka qabaa. Dalka iyo dadka ayuu lixejeclo ka qabaa, taasaa u geynaysa hamrashada badan. Waanaanu ku taageeraynaa. Adduunyadan taariikh baa ka hadhaysa, taariikhdiina meel wacan buu iminka marinayaa. Adiguna baal madow baad ka gashay dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo saxaafadiiba. Taasaan Muuse ku soo gunaanadayaa hadalkiisoo waxaan leeyahay, madaxweyne, adaa dalkii madaxweyne u ahay, intaad adaygii ka timaado dadka la tasho, culimada la tasho, indheergaradka la tasho, mutacalimiinta la tasho oo muuminiinta la tasho, xusbiyada qaranka ka daa adaygan iyo jagagacdan aad ku hayso. Markii aynu Kulmiye wada ahayn, dee waynagii mar kasta inagu qararacdeennu dheeraan jirtay, laakiin Daahir Riyaalaha inoo tanaasuli jiray oo ina raalli gelin jiray oo inaga gaabin jiray. Sababtaa inagu mucaarid baynu ahayn, isaguna muxaafid buu ahaayo, dee wuxuu dhowranayay karaamadiisa iyo madaxweynenimadiisa. Iminka adaa mucaaridaba, annaguna iminka muxaafid baanu naho, mar walba waanu tanaasulayna. Waxaan leeyahay baarlamaanka uu dalka waxaad tihiin hay-adihii ugu sarreeyey baa tihiin. Maalin walba haddaad sida dheemaalka intaa gurataan, sida riyaha aad dalkii soo duuduubtaan oo aad laba xaalo u duuduubtaan, dheemaalka aa idinku guranaysaan iyo kursiga aa idinku ku fadhidaan, labadaa haddii uun aa ka dhigtaan dalkiiba, dee dhibaatay idinku tahay oo maalinta dambe way idinku duldumaysaa. Waxaa u quudhaan dadka walaalihiina, ilma adeeradiina, adeeradiina inay kursiga iyaguna markooda ku fadhiistaan. Kow, waxaa u quudhaan inaanu dalkiinu burburin. Waxaa u quudhaan inaydaan baal madow ka gelin oo la odhan waa kuwii berigii baarlamaanka haystay ee dictatorka ahaa. Iminka dictator waa dhaafteenba idinkuyo, xaaraanunbaa ku fadhidaan mar kasta kuraasida oo weliba kusii jeclaysanaysaan. Indhaadkidina rag idinla mid ahoo wada mutacalimiina baa joogee, u banneeya kuraasida, intiinii waa qaadateen. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Komishankaan idiin sheegayaa, muranku wuxuu ka taagan yahay Cabdirashiid Riyaraac. Cabdirashiid Riyaraacow, Muuse wanaag kuuguma adkaysanayo. Hadduu seedigaa yahay, berriba qaar seediyadaayabaa soo bixi doona oo fara badan. Baalka madow ee taariikhda ee xun ha gelin. Awalba mushahar kamaad qaadan jirin ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, kamaad qaadan jirin. In adeer baan ku leeyahay, anigu in adeertaa baan ahay, mana kuu qarinayo. In adeer baal madow ha ka gelin dalka oo ha ka gelin dadka oo ha ka gelin tolka. Waxaad ka qaadataaba waa wax yare. Iscasil, halkaa taagantahay isku casil. Risiqaagu awalba muu ahayn inaad dowlad lacag ka qaadatee. Ilaa weligaa waad joogtay, nolol wacan baanad ku noolayd, waanad jirtay, waanad soo jiri doontaa inta Ilaahay kuugu talagalaye. Anigu waxaan ku leeyahay in adeernimo anigoo kuula hadlaya, iscasil in adeer, ha burburinin dalkeenna, u tudh dadkeenna, u tudh taariikhdaada, u tudh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U sare kaca waa Leyla Cawil Xasan. Soo dhawow Leylaay, kelmadeeday odhan doonta.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay halkan, haweenweynaha xisbiga Wadani isugu keenay halkan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan ka hadlaya mid waa komishanka iyo baarlamanka oo isa saaran, midna waa Muuse Biixi. Markaa komishanka waxaan leeyahay, Muusaan horraysiinaya. Muusow, dadka u tudh oo dalka u tudh oo diinta u tudh oo ubadkaaga iyo ooryahaaga u tudh baan ku leeyahay marka u horraysa, oo tanaasil adaa madaxweyneahe, oo annagu ma yeelayno oo ma yeelayno oo ma yeelayno lixda xubnood ee meesha la keenay, ma yeelayno. Haddii wax kastaa dhacaan lamana ansixinayo, mana jirayaan. Haddii ansaxaasina waxba kama jiraan. Baarlamaankana waxaan leeyahay, dee marka hore xaaraan baa ku fadhideen, xalaal kuma fadhidaan meesha.
Xaaraan baa ku fadhidaanoo 15 sano, 16kii sana iminka gasheen. Waxa weeyaan dee idinku horta waxaad eeganaysaan ina 2 sano kale oo qalalaasaa sii fadhidaan. Miyaydaan dhergin weli? Dhaxaa kuuskuus lacaga laydiin keenay, miyaydaan weli ka dhergin bahasha? War caruurihiin iyo reerihiinna u tudh iyo waddankiina iyo mustaqbalka waddanka u tudhaan idin leeyahay. Idinkana komishankana waxaan leeyahay, Kaltuun iyo Cabdirashiid Riyaraac, waxaan leeyahay idinku horta ma shaqaynaysaan haddii wax kastaa dhacaan. Waddankoo dume iyo labadiinaasoo meesha ka taga unbaa kala dooranaysaa. Kaltuunna waxaan leeyahay in adeer, Kaltuunna in adeer, waxaan ku leeyahay anigu in adeertaa baan ahay, tafkudhiigle ha noqon, haween baa tahay, waddanka ha rogin. Yay Somaliland aawadaa u rogmin, yaa waddanku aawadaa u rogmin baan leeyahay. Waddanka ha rogin, tafkudhiigle ha noqon, yaa aawadaa dhiigu daadanin. Iscasil, iscasil Kaltuuney, iscasil oo iskaga tago, sharaf xumaha qaadanin, meel aan lagaa rabin ha joogin. Tii hore aad joogtay gool baad ka dhalisay, Muusaad u xambaarisay doorashadii ood gool u dhalisay. Mid labaad ku guulaysan maysid. Muuminka laba waxa la muuminka laba meelood lagama wada qaniino, muuminka laba jeer lama wada qaniinaa la yidhi. Tii horead ku guulaysatay, muumin ma tida, munaafaqad baa tahay. Laakiin iminkana ha ku darin, waad ku fashilmaysaa iminka. Wallahi inaanaad ku guulaysanaynin oon intaase soo taagto qabanaynin commission oonaan ku aaminaynin oon aan lagu aaminaynin. Sharaftaada ha iska xumayninin. Intii hore ku eka waa iskaga tag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani, ee maxay hayteen garabka haweenka heer qaran xisbiga Wadani, Marwa Safiya Cumar. Soo dhaweeya, u sacabtuma, si ballaadhan soo dhaweeya. Kelmadii ugu dambaysay xidhitaankana iyadaa odhanaysa.
Waxaynu maanta uu shirkeenan daaran yahay doorashada iyo xaaladda wakhtigu dalku maanta uu marayo, taas oo ah in aynu taageerno guddoomiyaheena xisbiga Wadani hadalkii uu jeediyey, inaynu taageero mug iyo miisaanleynu u muujinno ayuu maanta shirkeenana daaran yahay. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyagu maanta hadalkaa uu jeediyey waanu ku raacsannahay dhammaan xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyagu muu garan waayin dalka waxa ka taagan wuxuu kaga jawaabo, balse isagoo saddex iyo afar iyo shan jeer u tanaasulay dalka, wuxuu uga tanaasulayaa waxa weeyaan shacabka iyo dalka Somaliland ayuu u turayaa. Kama aha habrasho uu ka habranayo Muuse Bixi, kama aha habrasho uu ka baqanayo Kulmiye. Dalka iyo dalka ayuu u turayaa ayaan leeyahay guddoomiyaha iyagu, waananu ku taageersannahay. Waxaan kelmadeeda labaad ku darayaa waxa weeyaan baarlamanka Somaliland ama golayaasha guurtida iyagoo isxambaarsan uma danaynayaan shacabka reer Somaliland ee dantooda gaarkaa ayay wataan. Ha u tudha caruurtiinna iyo dalkiinna, dhibaatada aad ka gelaysaan u tudha ayaan idin leeyahay. Shacabka reer Somaliland dhibaatada maanta haysata ee qabyaaladu ka kow tahay ee Kulmiya uu ku daafurtay doorashooyinkiina dhaafay iyo tataaganba way arkayaan, waxayna uga aamusan yihiin in ay dalka dhibaata ka dhacdo ayay danaynayaan. Shacabka waxaa hadheeyey qabyaaladda aan sheegay, sixir barar, wadda la'aan iyo biyo la'aan. Ka ay kaga bixi doonaana waa Wadani. Waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland dibad iyo dal meelay joogaanba inay Wadani ku taageeraan doorashooyinkooga iyo hanka Wadani waa kii ka saari lahaa dhibaatada ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.